Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo idinku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala qaybtii saddexaad iyo romansiyada Islaamka. Marka intaanan gelin ka hor baan rabaa insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay nagu nimceeyey, nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee dadka intooda badan ogeyn. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco oo Ilaahay siiyey bani aadanka oo dadka intooda badan ayna ka warhayn ama ay, maxaan ku idhahdaa, ama ay qiimeynaynin. Waxaa ka mid ah asixa, caafimaadka. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu caafimaadka Ilaahay noo kordhiyo. Walfiraaq iyo waqtiga. Waqtigana maanta, walaalayaal, inta aan nool lahay, waqtigan aan haysanno, inta aan nool lahay inaan ka faa'iidaysano wey. Weliba waana sadaqa oo waqtiga aad haysatid inaad sadaqa meel faa'iido weyn ee ku jirto inaad gelisid baa muhiim. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka sheekaynayo sadaqada wuxuu yidhi: sadaqada aad jihaadka aad dhigtid, sadaqada ama aad, maxaan ku dhahday, aad gelisid meel khayr ah, iyo sadaqada aad reerkaaga ku nafaqaysid, sadaqada aad reerkaaga ku nafaqaysid baa ugu khayr badan buu leeyahay. Marka maadaama ay tahay nicmo Ilaahay qofka bani aadamkaa siiyey ee Ilaahay ku sadaqadaystay, waxaan ku habboon inaan bal waqtigaasi aanu helnaa waqti aan Ilaahay jalla wacala aan ku cibaadaysano, waqti aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xusno, waqti aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan reerkeenna ku kaxayno, intaanu gacanta qabanno, intaan ilmaheenna gacanta qabanno, inaan, maxaan ku dhahdaa, wareejinno, laanna waqtigaasay nooga baahan yihin. Ta ugu horreysana waxa weeye, waa ugu muhiimsan baa layidhi, dadka cilmi nafsigu way sheegeen, ilmaha yar mar walba wuxuu jeed Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey waqti energy badan buu leeyahay, inuu ciyaaro, inuu boodboodo, inuu, maxaan ku dhahdaa, cararo ayuu jecel yahay. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu aabbaha gacanta qabto. Gabadha yar waxay jeceshay in aabaheed gacanta qabato, ay ku tira: "Aabbo, kaala ciyaarnay." Markaasaa dhibaatada noogu weynaan haysata waxaan idhahnaa: "Maya, aabbo waqti ma hayo, aabbo waqti ma hayo." Marka waxaa kaaga daran siduu aabba waqti uma hayo uu leeyahay, ilmaha yarna uu rabo in lala saaxiibo, in lala ciyaaro, in waqti la siiyo. Haddii aan waqtiga siino, aan la ciyaaro, sidaasoo kale waqtigaas wuxuu noqonayaa waqti aad ku beertid jaceyl aabbo, jaceyl, maxaan ku dhaxaas, jaceyl reer. Sheekada aad u sheekeynaysid, fadhiga aad la fadhiyaysid, intaasoo dhan waxay noqonaysaa waqtigaagaas iyo nicmadaas Ilaahay jalla wacala na siiyey inaan uga faa'iidaysano. Lidalik waxay yidhahdaan marka u horreysa, markuu yar yahay cunuga yar ee la leeyahay kaalay, uu leeyahay: "Kaalay aabbo, aan la ciyaaray," energyga ku jira haddii aanad la ciyaarin ood mar walba aan leenahay "Maya, waqti ma hayo, waqti ma hayo," marka dambe bay yidhaahdaan markuu yaro weynaado eed aragtid inuu luqluq marayo ayaad odhanaysaa: "Aabba, kaalay, inaan kuwaaniyaan raba." "Maya aabba, waqti ma hayo," leeyahay, "Aabba, anigu waqti ma hayo," laanna waqtigii aad siin lahayd halkaas u baaba'ay. Sidaasoo kale weeye dumarkana waxaa u baahan yihin waqti. Maanta waxaa la leeyahay gurigaasi waa isku dhaceen, madaxaa la isgeliyey, maxaa dhacday? Waa loo sheekeeyey. Sheekadii haddii aad adigu markaad shaqada ka timaadid ama markaad masaajidka ka timaadid haddaad waqti siisid, oon waqti siino, oo aan la fadhiisanno, oo aan la ciyaarno, oo aan u sheekayno, oo aan intaasaa waxaa la yidhaahdaa kelmadda romansiyada la yidhahda waa waxaad qabanaysid oo waxaad kusoo jiidanaysid oo iyadii aad jecel ku abuuraysid. Marka lidaalik, walaalaya, tawfiiq Allahna waafajiyo. Waqtigeennaasi waa waqti qaali ah, waqtigeennaasi waa waqti reerkeenna u baahan yahay, waqtigeennaas waa waqti aan rabno inaan gacanta qabanno. Gacan qabadkana waxaa laga yaaba marka qaarkood inay islaadaan waa sidii ninkii yidhi, nin baa waxa xaaskiisa isagoo gacanta hayaa suuqa maray oo islaan wadaa, maxaan ku dhahay, islaan buu wax ka gadanaya. Markaasay aabo waxay ku tiri: "Hooyo, islaan gabadhan may kaa cararaysaa? Maxaa dhacay? May waalantoo si kalaa? Maxaad gacanta u haysataa?" Markaasuu yidhi: "Waa xaaskayga." Markaas: "Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?" bay tiri. "Maad sii daysidaa? May baxsanaysaa?" May baxsan maaha, Ilaahay jalla wacalaa iyaa ka yeelay. Ilmahani markay yar yihiin, gabadhan aad arkaysid ee maanta Ilaahay jalla wacalaa gacanta kusoo geliyey, shalay aabbaheed baa waday, iskuulka geynayay, aabbaheed baa mar walba ka warhayay, aabbaheed baa mar walba u sheekeynayay, aabbaheed baa markaa habeenkii ay seexanaysa u sheekeynay. Intii oo dhan waxay rabtaa ilaan waxay u baratay nicmadaas. Adigu maanta waxa weeye waxaa laga yaabaa gacanta aad qabanaysid waxay dareemaysaa iyadu waxaanaad adigu dareemayn. Waxay dareemaysaa raf iyo cizi iyo karaamo. Waxay dareemaysaa inay tahay inuu nini gacanta hayo, ninkii taageeri lahaa, ninkii garab istaagi lahaa, ninkii, maxaan ku dhaha, daryeeli lahaa, ninkii qaban lahaa. Marka walaalayaal, gacantaan qabanayno, gacmo qabadka xaaskaaga aad gacanta qabanaysid ee aad suuqa la socotid maha dembi. Waxa weeye iyadana sharafay u tahay, adigana waxay kuu tahay soo dhoweyn. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yacni iskama dheereen jira dumarka.
Xataa waxay gaadhay nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaata tahajudka maalinta ay leedahay doorkeeda. Caaisha radi Allahu tacaala canhu qolkaa yar ayaa marna cagaha fidin jirtay markuu istaago calayhi salatu salaam, marna markii uu sujuudayana cagta intuu iska qaado ayuu ku sujuudi jiray meesha. Yacni bimacnaa wuu u dhowaa. Maalin maalimaha ka mid ah, saad ogtihiin qisada, oo weyday nabiga calayhi salaatu salaam. Mar alle markii ay weyday, way aragtay salaaddii ila markuu taagan yahay cagaha fidinaysay, waxay aragtay inuu maqan yahay. Adinka qisada waad maqasheen baan u malayn. Calaa kulli xaal, waa tii daba aragtay ilaa ay ka gaadhay nabiga calayhi salaatu salaam isagoo qabuurihii u ducaynaya ay aragtay. Markaasaa orod ay ku noqotay, markaasaa nebigu calayhi salaatu salaam weydiiyey. Qisadu way dheertay. Calaa kulli xaal, yani waxaa la rabaa mar walba reerkaaga romansiyada waxaa ka mid ah inaad ka warhaysid. Towfiiqda Allahna waafaji. Waa qaybtii, maxaan ku idhahdaye, saddexaad iyo romansiyada. Romansiyaduna waxaan idhi waa in wax wanaagsan ood qabanaysid ood ku soo jeedinaysid. Maantadan waxay rabtaa, aan rabaa inaan insha Allahu tacala ni wargeliyo, reerkaaga galbihii kaxee, gee meelaha baarkiyada, meelaha, maxaan ku idhahda, xataa waxaa sunnaha nabiga calayhi salatu slam, subaxii haddaad karaysid tartan la yar gal, orod yar, ka farxi, ka qosli. Intaasaana laga rabaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Taasaan igu soo dhaweynaya insha Allahu tacala maanta iyo waqtiga romansiyada uu muhiim yahay. Wabillahi towfiiq. Ilahay baan ka baryay inuu Ilahay subxana wa tacaala Allaha noo sahlo inaanu jacayl isku abuurno, inaan isjeclaano, inaan reerkeennana jeclaano. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qaybteennii saddexaad iyo insha Allahu tacaala romansiyada Islaamka. Waxaa laga yaabaa maanta inaan isilaano sheekhii wadaaddu gacanta haystaa. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Waxa ugu muhiimsan, waxyaalada ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan romansiyada ama lamaanta dhexdooda waxa weeye in waqti la isa siiyo, waqtigaasoo loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ta labaadna waxaan rabay inaan ii sheego insha Allahu tacaala maanta, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxaa ka mid a waqtiyada lasa siinayo waqtiyo la wada sheekaysto, waqtiyo la wada socdo, waqtiyo la wada ciyaaro. Sidaas ayaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu siinay waqti uu ku ciyaar, wuxuu siinay waqti uu maxaan ku idhahdaa ka qosliyo, wuxuu siinay waqti uu sheekeeyo, wuxuu siinay waqti uu, maxaan ku idhahdaa, uu, maxaan ku idhahdaa, waqti la siiyo. Sidaas ta labaadna waxaa laga yaabaa in caadatan inaan xaaska innaga caado waxaynu ahayd, ma ogi, wallahu aclam, dadka qaarkood tooda badan Soomaali haddaan nahay, waa laga fiican yahay bay isleeyihiin inaad xaaskaaga gacanta qabatid. Waxbaan rabay maanta inaan ugu soo kordhiyo haddii Ilahay yidhaha tawfiiqda. Cilmiyan, qofta dumarka sideeda mar walba Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka yeelay in uu nini isgarab taago. Marka la guursanay lasoo doonay waa inuu niniga isgarab taagaa. Markay yar tahay ay soo weynaanaysaa, korayso, qofbaa, maxaan ku idhahdaa, garab taagnaya oo aabbo oo dhalay ayaa garab joogay, mar walba gacanta qabanayay, iskuulka geynayay. Sidaasoo kale marna waxay u baahan tahay walaalkeed, waa muxram oo mar walba inuu hor socdo, inuu, maxaan ku idhahdaa, inuu Inuu xaaskaygu eyda ka baqdaa.
हाँ, बड़े बड़े कुत्ते हैं।
No. Fa calaa kulli xaal, waxay u baahan tahay mar walba, waxay u baahan tahay in mar walba waxay u baahan tahay in, maxaan ku idhahdaay, nin rag ah, walaalkeed masalan, muxram ahaan inuu la socdo, inuu, maxaan ku idhahdaay, garab qabto. Falidaalik ta labaadna waxa weeye marka ay guursato kadibna waxay u baahan tahay, waxay ku baahan tahay zawj, zawjkaas oo garab istaaga. Ilaahay jalla wacalaa ragga wuxuu u sameeyey dumarka waxa weye waa inay noqdaan protector, ninkii difaaci lahaa waa inuu noqdaa, maxaan ku idhahdaay, kii ka warhayn lahaa, kii hor istaagi lahaa cadowga, maxaan ka dhicin lahaa, kii, maxaan ku idhahdaay, mar walba aan ay wax u sheegan lahayd. Haddii laga waayo oon waqti siin weyno oon la hadli weyno, marka waxay noqonaysaa in aan, maxaan ku idhahdaay, in aan, maxaan ku idhahdaay, aan kalgacaylkii iyo maxabadii dhexdooda. Falidaalik waqtiyada romansiyada waxaa ka mid ah in aan, maxaan ku idhahdaay, reerka inaan, maxaan ku idhahdaa, aan kaxayno, aanu, maxaan ku idhahdaay, galbihii oo kale. Waa laga yaabaa inaan isnaano anagu uman barin inaan, maxaan ku idhahdaay, aan raacno. Waxa weeye maashaama ay haweeni tahay, sidaan caadada noo ah inay guriga un ku ekaato ayaa u badan, laakiin saas maa xaaladdu. Xaaladdu weliba khusuusan bidaat marka aanu qurbaha joogno, dadkeenu qurbaha jooga waa idinka arkaya dadkii raggii innaga iyaga hadhow kolliba fanba u tahay innaga, laakiin.
Waxay noo tahay gacanta aan qabanayno, gacanta aan qabanayno, een la soconayno, een sidii aabbaheed beriga yareed uu ka warhayey, uu gacanta hayey, aan u qabanayno. Waxay u noqonaysaa ta u horreysa, faa'iidada ugu weyne ee ku horreysa waxa weeye horta cizi bay ayay dareemaysaa. Cizi waxay ku dareemaysaa nicmo inuu Ilaahay siiyey oo oday Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey oo la socda. Mar alla markii ay aragto meelahaas ay socoto, waxay si war nooca ma waxay tusaysaa in ay nin leedahay. Sharafteeda iyo cizigeeduna waa saas, in ay, maxaan ku idhahdaa, nin u adeega, nin maxaan ka warhaya, nin, maxaan ku idhahdaa, haddii ay wax u baahan tahay, nin markay xanuunsan tahay garab istaaga oo le mar walba maxaa kuu daran, maxaad u baahan tahay, ayaan u baahannahay. Marka waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa wakhtiyaasha in aan isa siino ayaan insha Allahu tacaala nalooga baahan yahay inaan ku dadaallo. Bal insha Allahu tacaala waa iyadoo sidaasa weli kamaan bixin, waa qaybtii saddexaad iyo romansiyada insha Allahu tacaala.
Wanna sit down and eat? First, we're gonna sit somewhere else, okay? Huh? Play with what?
Oh, come on.
What? You can get juice, Baba. I juice.
You
get juice, Baba.
Stay there. Oh. Up. Go. Up. Go.
Oh my God. Don't give it to Imran. Come on, get it. Oh no, are you okay?
Are you okay?
Come get it, Emma.
All right.
Come get it. Come here.
Yeah. Mama, mama.
No, don't give it, don't give it, don't give it to him. Throw it. Throw it.
Mama. Mama. Ah, no.
Okay, I'm gonna be in the middle now. Okay, throw it to Baba. No, no, mine, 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 mine. Ah, you have to go in the middle.
Okay. Okay. All right. Up. Mama. Okay.
Go, go far, go far. Imran, stand up over there.
Okay.
Oh my God.
You, Baba. Hey.
Oh, my butt.
Hey. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waa qaybtii yareed aan orodkan aad arkaysaan iyo, maxaan ku idhahdaa, ciyaartan iyo alxamdulilah ilmaha iyo reerka lala ciyaarayo. Diinteenu waxay ictibaartaa inay tahay cibaado Ilaahay dartii. Marka, maxaan ku dhahay, ilmaha loo soo saaro, dumarkii, reerkii aad keentid, aad ka farxisid, aad ka ciyaarisitid, waxay ka mid tahay cibaadada. Marka insha Allahu tacaala waana haddii ilmaha ay kusoo koraan qaabkaasi, waxaa weeye faa'iido weyn baa ugu jirta. Ah, don't. Okay, baba. Marka waxaa weye meesha ku jirta insha Allahu tacaala, waxaan odhan lahaa Ilaahay idinkii ka dhiga maalintii ama waqti aan ka dhigno insha Allahu tacaala nolosha intaan noolahay. Ilaahay jalla wacala wuxuu naga rabaa inaan mar walba aan ugu dhowaano reerkaaga. Farxiska aad ka farxinaysid waa cibaado, ilmaha aad la ciyaaraysid waa cibaado, ayadoo adigoo u niyeysanaya inaad ku dayatid nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bal aanu ku dadaallo noocaasi. Maanta haddii aanu ku dadaallo inaan ilmaha, inaan jacayl ku beero reerka, oon jacayl ilmaha ku beero, waxay noqonaysaa jacayl. Kelmadda jacayl la yidhahdo waxay ka soo horjeeda opposite, waxa weeye waa nacayb. Maanta dhibaatooyinka dhacaya ee dagaalka guryaha ka dhacaya ee kala kala tegaya ee maxkamadaha la aadaya waxaa keenaya waxa weeye waqti baan la siinin. Dumarku waxay u baahan yihiin waqti aad u sheekaysaan, waqti aad la ciyaartaan. Marka waa insha Allahu tacala waxaan leeyahay biidni Illahi tacala balan ku dadaalo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ya okay, insha Allahu tacala, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.